Degmada Daarasalaam oo ka mid ah gobolka Maroodijeex ayaa maanta lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo xadhigga lagaga jirayey xarun cusub oo xisbiga Kulmiye uu ka furtay degmada Daarasalaam. Munaasabaddan xadhigga lagaga jirayey xarunta xisbiga Kulmiye ee Daarasalaam ayay kasoo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda Cadare iyo wasiir ku-xigeenka amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Daarusalaam waa daartii nabadda, waa halkii lagu badbaaday. Intaasaa inagaga filan. Waxaan jecelahay inaan uga mahadnaqo maamulka degmada ee garatay inay xusbigii xafiiskii ugu wanaagsanaa uguna horreeyey ee ka baxsan caasimadda laga furo maanta.
Shaki gagama jiro dhaadashadii aad dhaadateen inay wax ka jiraan. Shaki nagagama jiro in aad tihiin Kulmiye oo aad muxuu aha u soo dareeri doontaan dharaarta codbixinta haddii alla yidhaahdo. Waayo waxa weeye, haddii aynu halkana wax ka sheegno, dharaartaana haleeli weyno, waxeennu waxa weeyaan biyo coldhaashay. Waxaan idinku boorrinayaa inaad waxaad maanta halkan ka leedihiin dharaartaana rumaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug, agaasimaha wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Faysal Cali Sheekh, maariye ku-xigeenka telefishinka qaranka Cadaani Xuseen Faarax. Waxaa kale oo munaasabadan ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iid Dhimbiil, maariye ku-xigeenka wakaalada biyaha Cismaan Cabdilaahi Hired. Waxaa kaloo munaasabadan kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Daarasalaam. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iid oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in xaruntani ay tahay xaruntii ugu horeysay ee gobolka Maroodijeex ee laga furo degmada Daarasalaam. Waxaanu sheegay inay dadweynaha degmada Daarasalaam si weyn u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, sababtaa darteedna ay Daarasalaam uga dhigeen xaruntii ugu horreysay ee laga furo xarunta xisbiga ee degmo ahaan. Odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo dadweynaha degmada Daarasalaam guud ahaan ayaa sheegay dhammaantoodba sida ay uga go-an tahay una taageersan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaas Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo arrintan ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Taariikhda guunka ah haddaan gibin ka faalloodo, gobaad yaa lahaa maalintuu galowgu dhiilaabay, fulaha giir keliya maalintuu horrigami waayey, geesigii dhegxumadiida ee guusha ku hagoogtay, garwaaqso oo inuu Muse yahay soo la garan maayo.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid ooynu cadceedda u taagnahay xafladda xadhika jarista xisbiga Kulmiye xarunta uu ku yeelan doono degmada Daarasalaam. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, maanta waxaa Ilaahay mahadiya in dadweynaha reer Daarasalaam oo dhammaantood isku duuban, haweenkii dhammaan 17 tuulo oo degmada Daarasalaam ka kooban tahay, dumarkeedii ugu muhiimsanaa, dhallinyaradeedii, raggeedii iyo odayaasheedii iyo cuqaashii dadka deegaanka degmada Daarasalaam, dhammaantood maanta ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooga xisbulxaakimnimo iyo inaanu xisbi mucaaradii soo dhex geli karin ama matelin. Maanta waxaanu muujinaynaa in degmada Daarasalaam hore u soo saartay xisbilxaakimka Kulmiye isagoo mucaarada. Maantana mar labaad waxaanu guntiga u xidhannahay inaannu soo saarno xisbilxaakimka Kulmiye sida indhihiinna ka muuqata.